Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nin ayaa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, qalbigayga wuu adkaaday ee maxaan sameeyaa?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Haddaad jeceshihid qalbigana inuu kuu jilco, wax allaala waxaa jeceshihidna laguu fududeeyo, qof agoon ah madaxa u salaax, wuxuu cunana sii, wuxuu cabbane sii." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa agoonka la kafaala qaadayo. Agoon yaa la yidhaahdaa? Fadligiisana waa maxay? Sideena loo kafaala qaadaa? Walaal, agoon waxaa la dhahaa qofkii aabbihiisa dhintay oo aan weli qaangaarin. Hooyadiisa markay dhimata rajaa la dhahaa, agoon maaha, laakiin qofka aabbihiisa markuu dhinto aan weli qaangaarin waa agoon. Haddaba agoon haddaan ogaanay, agoonkaas in la kafaalo qaado fadligiisa waa maxay? Fadliga koowaad, qofkii agoon kafaalo qaado qalbigiisa wuu jilca, uu wanaagsanaana. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu: "Haddaa jeceshihiid qalbigaaga inuu kuu jilco, agoonka madaxa u salaax, wuxuu cuno wuxuu cabana sii." Xadiidkan saxiix tarkiib ayuu ku jiraa. Fadliga labaad, arrimahaaga lagugu fududaynaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: "Qofkii jecel inuu qalbigiisana jilco, arrimihiisana loo fududeeyo, agoonka madaxa u salaaxo, wuxuu cuno wuxuu cabana ha siiyo." Fadliga saddexaad, adiga iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa jannada saanoo kale ku noqonaysaan, saaxiiba ku noqonaysaan. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga oo Nebi Maxamed iyo qofkii agoon ka faala qaato saanoo kalean jannada ku noqonayna. Xadiidkan Bukhaari soo. Ibn Bataal raximah Llahu tacaala wuxuu yihi: qof kastoo xadiidka maqlo waxaa loo baahan yahay inuu ku camal falo siduu Nebiga sala Allahu calayh wasalam jannada saaxiib ugula noqo. Fadaa'isha agoonka in la kafaala qaado way tira badanta, laakiin saddexdaasaan ku gaabsanaynaa. Haddaba sidee loo kafaala qaadaa agoonka? Agoon haddaa rabtid inaad kafaala qaadid oo wax allaala wuxuu raba siisid, labada mid ka mid ah ayaa samayn kartaa. Tan koobaada oo ugu fadliga badan waa inaa carruurtaada kusoo dhex dartid, leanna waa ogaanaysaa wuxuu u baahan yahay, asiga iyo carruurtaadana isku mid aad ka dhigtid. Tan labaad ay dadka badi sameeyaan waa inaa kafaalo qaadid asigoo meeshiisa jooga, jamciyaad, organizationno oo kafaalo qaadid, inaad lacag siisid oo saas ku kafaalo qaadid. Ugu dambeyntii walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka agoonta kafaalo qaada Ilaahay wuu ammaanay, dadka agoonta dhibane Ilaahay ciqaabu u ballan qaaday. Dadka agoonta ilaaliyo oo wax allaala waxay rabaan siiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu: "Wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira." Dadka agoonta xoolahooda cunane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday naar inay aakhara galayeen. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu: "Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira." Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ijtanibuu sabca almuubiqaat." War iska ilaaliya toddobada wax halaagta, waxaa ka mid ah xoolaha agoonta qofka cuno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo diiday in qofka agoonka la dhibo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faama alyatiima falaa taqhar." Ibn Kathiir raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi aayadda macnaheeda waxaa waa ha dhibin oo ha guulguulin, laakiin qof wanaagsan noqo, cunta siiyo, wanaajiyo, waxbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa qof kastoo agoon kafaala qaaday inuu adduunyo ku xifdiyo, aakharana ahlu janno ka dhigo. Qof walboo awoodana waxaan dhihi lahaa hal agoon ba Allaha ka dhigay kafaala qaad, walaalaha kalena usii gudbi clipkan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.